Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saaka waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada guutada 15aad qeybta 21aad ayaa dagaal ay shalay ku galeen deegaanka Miirdugul oo duleedka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab deegaankaasi ay dad ku dhibaateeyen jireen, hase yeeshee ay ka saareen, waxayna saaka ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.